Ha u naxariistee Xaaji Baxsan oo dhulka iyo maalka ku baxayba qaybta ugu badan bixiyey. Waxaa maanta la yaab leh oo mushkilad lagu noqotay iyadoo 2025-kii aynu joogno, dadku kolkay dadaalka intaa leeg sameeyeen, in isbitaalkii degmada maanta ay umushii ugu dhimatay dhiig la'aan. Waxaan aad iyo aad uga xumahay shaqaalaha meeshaa jooga wax mushaar dowladeed qaata oo meeloolka ku jira waa dad kooban, saddex ama laba weyn, waana isbitaalka intaa leeg. Asalaamu calaa sayidina Maxamed wacalaa aalihi wasaxbi ajmaciin. Maanta oo bishii 11aad ay tahay 12, waxaan halkan tacsi uga gudbinayaa inantii ku dhimatay umusha eenu ku aasnay bisha 10-keedii degmada Arabsiyo, oo aan leeyahay ehelkeedii iyo xigtadii iyo dhammaan shacabka degmada ku nool iyo Somaliland ba aan uga tacsidanay oon leeyahay iyadana Ilaahay jannooyinkiisa ha ku casuumo, innagana Ilaahay sabar iyo iimaan ha inaga siiyo. Hawshaasi hawl aad u adag bay ahayd, hawl aanu aad uga xumaanay bay ahayd. Waxaananu filaynay wasaaradda maxaan ku dhaha caafimaadka inay bilaa dhiig tahay intii qofka caafimaadkiisa la baadhayey iyo intii dhiigga laysku habeynayey ayay hawshaa adag dhacday. Dabeetana teedii bay noqotay. Dhimashada Ilaahay baa haya, qof waliba maalintuu dhimanayo halkuu ku dhimanayo, laakiin halkaa waxaa ka muuqda dayac weyn oo ka taagan isbitaalka oon loo dhammaynin qalabkiisii, oon lahayn kaydkii dhiigga, taasoo qofkii kolka halbowluhu go'an yahay ama ay saasoo kale u dhiig baxo aan laga gaadhsiinaynin in dad iminka dhiig looga shubo. Waxaan leeyahay iyadana Ilaahay jannooyinkiisa ha ku casuumo. Tuulooyinka iyo dhammaan degaanka halkan maxaan ku dhaha u dhow degmada ee halka loo yimaada waa isbitaalka. Waxaad mooddaa maalintii ay xanaanada ahayd ee maxaanku idhaahdaa dadku aanay isku hadlaynaynin ayaad mooddaa inay dhaanto maanta. Maanta isbitaalkaasaa lagu dagmayaa, isbitaalka dadkaa dhistay dadaal bay geliyeen, waxa ka maqan laakiin dowladdu wixii ay ka qaban lahayd iyo maxaanku dhahaa qalabkii ama dhiigkaydiye ha noqdo ama maxaanku dhahaa dhakhaatiirtii ku habboonaydba ha noqotay. Isbitaalka baahi weyn buu u qabaa Arabsiyo. Waxaana leeyahay dowladda dhexe ha soo gaadho, ha soo gaadho hawshaa waxa laga qabto. Waan ogahay oo dad hadla maaha dadka ku dhaqan degmadan ama gobolka, gobollada galbeedkuba aad uma hadlaan, dowladda waxba ma weydiistaan, laakiin waxaan leeyahay maanta dhibaatada halkaa ka dhacday waxay ahayd inay ka tacsiyadeeyaan oo ay ummadda maanta culayskaa ku dhacay ay ka hadlaan, oo weliba isbitaalka wuxuu u baahan yahay in ay u keenaan. Mooganaantaana aad iyo aad baan uga xumahay. Waxay ahayd in lala xisaabtamo oo maanta hawshaa ka dhacday lala xisaabtamo dowladda dhexe, waayo dayacu wuxuu ka yimid qofkii de wuxuu isku hadlaynayaa inuu isbitaal weyne u dhow yahay, dabeetana xilli ay xaaladdu adag tahay ayuu ku soo beegmaya. Waxaa la mid ah kuwa shilalka ay qabsan doonaan ama ay ku dhaceen, oo maanta waad ogtihiin oo maanta waddo weyn oo habeen iyo maalin socota intaasoo shil baa ka dhaca. Dee meeshii lagu dabiibi lahaa ee dadka lagu soo dhoweyn lahaa halkan ahayd. Waxaan ka aad uga xumahay in qalabkii aad uga dhiman yahay, in ay dadkii ku habboonaa ama takhasuskii ka dhiman yahay, shaqaalaha meesha jooga. Waxaan u malaynayaa wax sistamka dowladeed ka mida oo dowladda wax ka qaata saddex shan ma gaadhaan. Inta kale oo dhammi waxay ku nool yihiin gunno iyo wax isbitaalka gudihiisa laga jafjafo. Taasina noqon mayso isbitaal qiimahaa leh oo meesha muhiimkaa ku yaalla oo ummadda intaa leeg oo halkaa ilaa Cali Xaydh, halkaana ilaa Allay Baday isbitaal ka sokeeyoo kale oon kaa Gabiley haynin ma leh. Intaasoo dhan baa laga imanaya xidhinta halkaa ka gaa. Marka waxaan aad iyo aad uga xumahay in isbitaalkaasi dayaca uu ku sugan yahay. Waxaana leeyahay dowladdu hawshaa waxa ka qabato. Dadkaasi waa dadkiinnii, waa ehelkiinnii, waa dadkaad codka u soo doonataan, waa dadkaad subaxa u iman doontaan. Maantay u baahan in la dhaqaaleeyo, in wixii ay tabanayaan loo qabto. Iyaguna waa dad wanaagsan oo waa sidii maxaanku dhahdaa cid kastoo u timaado codka way siiyaan haddii aanay xataa dayaceen oonay wax u qaban. Aadna waan uga xumay. Waxaan leeyahay codkiinu waxa gooyo dowladaha la hadla oo ninkan hadal hooyadii qadisay baa la yidhi. Meeshaa dadaal baa looga baahan yahay degmadana iyo dadkeeda.
Qurbajoogga iyo dadka waxhaystana meeshaas isbitaalkaas maanta uu dayacan yahay, ha loo keeno qalabkii baanka dhiigga lagu kaydin lahaa. Dhiiggu kayd haynoo ahaado, umulaha iyo dadka meesha ku dhaawacmayaaba wax lagu badbaadiyo, Ilaahay baa badbaado leh, laakiin dadaalkii ha lala yimaado. Aad iyo aadna waad u mahadsantihiin. Wabilaahi towfiiq, wassalaamu calaykum waraxmatullah. Alxamdu lilah, asalaatu wasalaamu calaa sayidina Maxamed wacalaa aalihi wasaxbihi ajmaciin. Ilaahay baa mahad oo dhan iska leh. Maanta waxaan joognaa degmadii Arabsiyo oo ka mid ah degmooyinka ugu dadka badan uguna waaweyn gobolka Gabiley. Degmadaasoo muddo badan dadaal ugu jirtay inay samaysato isbitaal, maadaama dhibaatooyinka ay ku badan yihiin dadka halka degan. Hadday tahay Ilaahay ha u naxariistee Xaaji Baxsan oo dhulka iyo maalka ku baxayba qaybta ugu badan bixiyey, iyo hadday tahay communitiga ama dadka degmada degan oo maanta isbitaalka qiimaha leh ee degmadu ay leedahay ka howlgalay. Dowladdu wax kooban bay ku lahayd. Dadkaa dadaalay, baahidoodu kolkay badatay, dowladdiina ay gacanteedii ay maxaanku dhaha soo gaari weyday, dadka ayaa dadaal badan sameeyey. Waxaa maanta la yaab leh oo mushkilad lagu noqotay, iyadoo 2025-kii aynu joogno, dadku kolkay dadaalka intaa leeg sameeyeen, in isbitaalkii degmada maanta ay umushii ugu dhimatay dhiig la'aan, sababtoo ah dadka jooga ee shaqaynaya waa dad dadaalaya, laakiin qalabkii iyo hawshii ay ku hawlgeli lahaayeen baa wax badani ka dhimay. Dowladdu waxay ahayd ku dhexe kuwii dowladihii kala dambeeyey iyo hadday tan tahayba, waxay ahayd dee inay dadku kolkay sidaa isku xilqaamaan ee dadaalka intaa leeg sameeyaan, waxay ahayd iyaguna wixii ka dhiman inay kabaan oo loo buuxiyo bay ahayd. Waxaan aad iyo aad uga xumahay shaqaalaha meeshaa jooga wax mushaar dowladeed qaata oo meeloolka ku jira waa dad kooban, saddex ama laba weyn, waana isbitaalka intaa leeg. Maalintii iyo habeenkii ilaa 500 600 oo booydood ayaa biyaha ka dhacaya. Shilalka ugu xun baa ka dhacay. Dhakhtar lafihii ma joogo, dhakhtar guud oo maxaanku dhahaa aad loogu xil qabaana ma joogo, ku ciyaalkii ma joogo. Waa degmada intaa leeg ee dadkeegu badan yahay, intay xukuntaana uu badan yahay. Waxaan aad iyo aad uga xumahay dowladda dhexe inay aad iyo aad halkaa uga gaabisay. Waxaan leeyahay dowladdan cusub ee imika joogta, war waxaa laydinka baahan yahay, ummaddani waa ummaddiinnii, waa dadkaad wax ku tihiin, waa dadkaad maalintaad u baahan tihiin aad u timaadaan. Halkan waa halkuu codku yaallo. Gobolka Gabiley wuxuu ka mid yahay gobollada ugu codka badan. Dee maalinta cod la doonayo uun in loo soo xayxaytoo la yimaado maahee, dadka dowladnimada in la soo gaarsiiyo oo la yaab leh. Waxaa loo haystaa gobollada galbeedku inay dowladnimadu u dhan tahay oo dowladda dhexe waxeedii oo dhan ay gaarsiisay. Waxaan maqlaya qolooyin ka hadlaya oo lahaa barigaa la soo gaarsiinayaa galbeedka. Maanta 20 sano kadib in dhiig la'aan loogu dhimanayo oonu oolin kaydkii dhiiggu, oo qofkii oo siriyasa kolka la keeno dhiigga dadka inta caafimaadkooda la baarayo, inta dhiigga laga shubayo wakhti bay qaadanaysa. Laakiin kolkuu dhiiggii yaallo, kolkaas dhiiggaas hadda lagu howlgelaya. Dhimashada Ilaahay baa haya, qof waliba wuxuu ku dhimanaya sabab Alla uga dhigayo waa halkiisa. Laakiin dayaca iyo maxaanku dhahaa wixii wax lagu qaban lahaa meesha oolin dhibaatay ku tahay. Dadku isbitaalka ay dhisteen ay dadaalka xoogga la geliyeen, dowladnimada waxaa looga doonaya nimankii takhasuska lahaa ee ka shaqayn lahaana inay keenaan, ee dhakhaatiirtii keenaan, hadday ciyaalka tahay, hadday haweenka tahay, iyo kuwii qaliinada guud oo maxaanku dhahaa lafaha weliba kuwa ugu muhiimsan. Maalin walba intaasoo shil baa ka dhaca jidkaa weyn, iyadoo caasimaddii ay maanta 35 kilomitir wax ka ku dhow ay aanay ka fogeyn, in maanta dayaca intaa leeg degmadaasi ay yeelato aad iyo aad baan uga xumay. Waxaana dhibaatada keenaya oo ka mida ka qayb qaadanaya dadka galbeedku dad hadla maaha.
Degmadan iyo dadkeedu cid walbana way soo dhoweeyaan oo gobonnimadaa way leeyihiin. Oo maanta kii dayacay hadduu haddana wax u soo doonto, haddana wixii way siiyaan un codkiisa. War waxaan leeyahay dadkaasi waa dadkiinnii. Shacabka halkan ku dhaqanna waxaan leeyahay, anigoo la hadlaya weliba qurba joogga iyo dadka waxhaystee degmada ka soo jeeda, waa degmadiinni aad iyo aad bay ugu baahan tahay. Inantaa maalinta dhaweeda halkaa ku dhimatayna waxaan aad iyo aad uga tacsidaynayaa ehelkaygii, waxaan ka tacsidaynayaa naftayda, waxaan ka tacsidaynayaa degmadan ay ku dhimatay, waxaan ka tacsidaynayaa Somaliland. Waxaan leeyahay Ilaahay jannooyinka ha ku casuumo, iyadana Ilaahay dembigeeda ha dhaafo. Waxaana leeyahay sidan aynu isku dhaannoo, hooyadu ilmaha hadlay wax siisaa. Somaliland sidaasay noqotayoo gobolladii hadalka badnaa iyo kuwii aadka u hadlayay ee dadkoogu u hadlayay ayuunbaabay ama tabtaa ama u tagtay. Sidan oo kale haddaad u aamustaan, cidina idin xasuusan mayso, cidina wax idiin keeni mayso. Aad iyo aad baan uga xumahay in maanta aanu ka hadalno isbitaalka dadaalkii degmadu ku bixisay maanta inay wax badani ka dhibnaadaan oo cabashadaasi ay taallo. Aad iyo aad baan uga xumahay. Dowladda dhexena waxaan leeyahay war degmada ha la soo gaadho, isbitaalkeeda ha la soo gaadho. Aad iyo aad iyo aad maanta gobolka Gabiley canaanan maayo oo gobolnimo buuxda dhaqaalaheega dowladda dhexe waxba kagama helo. Kastamkiina maalintii dhaweydee labada xog haye la kala bedelayay baan maqlayo, anigoo in badanba xogogaal u ahaa. Maanta kastamkiina dee kastam aan waxba ka soo bixin oo xidhan wey, oo maanta wixii ka soo baxay waxaan shaqaalaha dowladda hoose iyo intii ay ka mas'uulka ahaayeenba aan ku fillayn weeye. Gobolka maanta meel laga canaanto ma leh, laakiin waxaan leeyahay dowladda dhexe hawshaa waxa ka qabato. Wasiirka caafimaadkaan la hadlayaa, xigeenkaan la hadlayaa, waxaan la hadlayaa agaasimaha, inta mas'uuliyaddu taallo gobolka degmadaha la soo gaaro. Aad iyo aadna waad mahadsantihiin. Wabilaahi towfiiq, wasalaamu calaykum. Soo gabagabaynaya hadalka. Maanta degmadu dadkii ka soo jeeday ee dadaalay kol hadday dhisteen isbitaalka qiimaha leh ee maanta ishu qabanayso, dowladda dhexe waxaa looga baahan yahay wixii qalab ahaayoo u baahan. Baan dhiig ma leh. Qofka iminka halkaa shil ku dhaco waxaa loo sii qaadaa Gebile. Inta Gebile loo wado waad garanaysaan, qof dhaawac oo dhiiggii halbowlayaal go'an yihiin waxba laga gaari maayo. Isbitaalkaasi gobolkana wuu caawinayaa, waddankana wuu caawinayaa. Dadkii dadaalay oo iyagu halkaa u soo gaarsiiyey waxay xaq u leeyihiin maanta in loo qalabeeyo dowladda dhexe wixii ka dhinnaa oo uu ugu muhiimsan yahay dhakhtarkii lafaha, kii haweenka iyo kii qalliinada inay u keento oo qalabkiina loo keeno, takhasuskii. Maxaanku idhaha, maanta waxaynu haynaa dhakhaatiir badan baynu leenahay, maanta dadkii ku filnaa in loo keeno. Dalkay caawimo u tahay, waddankay kabaysaa, gobolka Gabiley iyo caasimaddaba waxay u noqonaysaa meel hawsha ka fudaydisa. Sidaa awgeed waxaan leeyahay ha la qalabeeyo, qalabka ha loogu soo dadaalo. Aad iyo aad baanaad u mahadsan tihiin.
Shirkadda Telesom waxay qiimo dhimis ballaadhan kugu samaysay internetka moobilka. Qiimaha cusub halka doolar waxaad ku helaysaa internet iyo ku hadal maalinle ah oo aan xadidnayn. Waxaa kale oo shirkaddu qiimo dhimis ballaadhan oo 40% kugu samaysay internetka toddobaadlaha. Hadda waxaad ku helaysaa $3 oo keliya. Si aad ugu shubato internetka aan xadidnayn ee maalinlaha, toddobaadlaha, waxaad ka wada helaysaa dhammaantood oo aad doorataa xidhmo unlimited ah. Macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimista ballaadhan ee lagu sameeyey.
Abka DahabPlus oo lagugu sameeyey habkii ugu casrisanaa, waxaad hadda hal meel ka wada heli kartaa dhammaan adeegyada Dahabshiil Group adigoo isticmaalaya ablicathonka DahabPlus oo adeegyo dheeraada lagugu soo kordhiyey. Ku bixi, ku iibso, ku kaydso. DahabPlus, habka ugu casrisan ee aad ku maamulan karto lacagtaada.